Taasaana keentay inaa ani ku badbaadiye, ma ogiye saaxiib igama ahan. Ani shalayne markii ay igu jeesjeesaysa aa dhehaysay qaladaa samaysay, waxaa samaysay, mataqaanaa, waxaa u gaftay madaxda. See ani madax ugu gafaa? Madaxda ani aa u gafaayo wadankan ani maalintii la dhalila haddan joogaaye, weligay kama bixine. Madax ani haddaa u gafaayo ma u gafo. Farmaajo hadda leemu madaxweyne ahaay.
Waxaa weye gabadhaas wax kale bay dhihin. Waxay tiri ani Farmaajo ifkuu nacba, maanta waa faraxsana, xasee qaala doorto. Baabajey campaign uu bilaabay, wuxuu dhahay gabadhan hawada ha laga saaro. YouTube-keedii subscribe-ka lagala laabtay, 70,000 haysta, 7,000 lagu soo reebo. Aniga iyo Dhega Weyne iyo wiila Garbaash Xalaal iyo rag Hawiyaa iyo gabdha Hawiyaha u kacay, 200 iyo intaasoo kun oo subscribe aan gaarsiinay 3 saac gudahood.
Tan aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay dad aniga maanta report igu dhuftay. Waxay report ku dhufteen TikTokeyga. Waxaa laga bixiyey hawada. Ugu yaraan 700 oo TikTokeyga ku dhawaa. Waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray. Qof binaadan kuma dhibaatay jirin, qof binaadan luud kama samaynaynin. Keliya wixii maskaxdeeda kusoo dhaco oo aan isdhihi kara dadkan waan kaga qosolsiin kartaa aan kusoo gudbinaya. Ugu dambeyn baata TikTokeyga waxaa laga bixiyey hawada.
Baabajey nin igaga dhowaa aniga ma jiro, ma fahamte?
Sax.
Waa isla ceeshnay, waa isla noolaanay, hal meel waa wada degnay. Maanta Baabajey, AJ iyo Carlo waa taqaanin, laakiin ani nin igaga aqoon badan male. Wiilana waa arkay, Baabajeyna waa arkay.
Runta waay.
Nin maanta Baabajey oo daqran, dhiig ka socdo, shan xaba xabad ay caloosha kaga taalo, ninkii xabadda ku dhuftay oo soo daba socda haddaan arka, Carlo, go'aan maxaa qaadan leed? Waa dilinyaa dhihi leed, sooma?
Sax.
Ani simple waxaa dhihi lahaa Baabajey gardaran. Baabajey oo daqran, Baabajey oo daqran, dhiig ka socdo, ninkii daqrane oo daba socdo u dhahaa ninkaana i daqray. Ani go'aan simple waxaa qaadan lahaa Baabajey khaldan.
Sax.
Waayo ninaa lasoo ceesho waaye, ninaa lasoo noolaaday waaye, ninaa dabeecaddiisa aqaano waaye, ma fahat?
Ah.
Keliya halka arrinaa ku ammaana waxaa waaye, makase hal arrinaa ku ammaana bis.
Haye.
Halka arrin aan ku ammaanaya waxaa waaye Ilaahay heybad wuxuu siiyey dhoola caddeyn qof walba raaligelin karta iyo oo in qof walba qancin karta. Ma fahat?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninkii Baabajey ahay waa soo ooyey mar kale. Wabaa TikTok yaa laga xiro, hawada looga cunay. Wiilkan abtigii ahaa soo sheega weeye, abtigii baan ahaa day, waana caddeeyey inuu abti, inaan abtiyaal u nahay iyo inaan reeceeye u nahay, intaba waa caddeeyey. Asaga qoladuu yahana waa noo sheegi doonyaa. Baabajeeyow, inaan kula hadlaan rabaa maanta, hadal deggan oo wanaagsan baan kugula hadlayaa. Baabajeeyow, hadday Murursada abtiyaashaa yihiin, abtigaa baan ah. Hadday cayre hooyadaa dhal aabbaha dhaleen, awowgaa baan ah. Waxaa habeenkii kula hadlay waa isku nimid, waxaad nagu samaysay qalad, gabar reerkeennaa qalad ku samaysay. Waa isku nimid annagoo Habar Gidir leh, Abgaal leh, Murursado leh, Xawaadle leh, Baadacadda leh, Gaaljecel leh, Shiiqaal leh, qolo kasta oo Hawiye ah, annagoo ah isku duuban ayaynu kuu soo galnay qadka. Waa wada hadalnay, wixii dhacay qaladki waa laiska cafiyey, waa isku qosolnay, waa shactaraysannay, waa kala tagnay annagoo isku caloolfiyo oo iskaftamaynaan kala tagnay. Dagaalkii kama harne, dad baa soo kaxaysata. Kana abtigaya Murursado waay, kanaa reeciyo ayaa la cayr oo cayr Ilaahayo Habar Gidirahoo awoogay waay. Live baa soo gashay, TikTok live baa niga kaga bilowday. Ha hee, wateeye bannaanka imow, tiribtana bannaanka imow, wixii baad soo gelisay YouTube-kaaga. Horta mid baan ku leeyahay, Baabajeeyow, anoo daari doono, shacabkana u daari doono codadkaagii iyo codadkii wiilo iyo dadku say saaxiibada uu ka mid yahay ninkii Jackson Qurux ku dhiigle siduu reaction kaaga sameynaya Ayub Kaarle iyo anoo ku daawasiin doono.
Hal mid baan ku leeyahay, Baabajeeyow. Baabajeeyow, hadday Murursado abtiyaashaa yihiin, anaa abtiga ah. Hadday Cayr ree'aye ku yihiinna, waa aniga. Madaxa meel ka sarrayso la taabto ma leh. Qof haddaad aragta Murursado ah ama Habargidira ama Abgaala oo mataqaanaa warkeenna war saarayana, waa doqon. Baabajeeyo, rumayso, haddaad gabar aad ka qabnaata naga qabtana, annagaa xiid kula ah. Haddii hooyadaa ay tahay Hawiyana, annaga weeye. Waa aniga Daahira kula hadlaayo. Qof aniga kaa dhow ma leh. Cid kale oo annaga ta waxaan go'aamino ka hor imaan karta oo reerkaana ma leh. Baabajey, waxaad ka hadlaysa waa Hawiye, Hawiyena waa sidaan. Adiguna familkaa Hawiyaad ka mid tahay. Dagaal mukulaaleedka iska dhaaf. Dadki way kaa wada cabanayaan, Baabajeeyow. Dadka, Baabajeeyow, way kaa wada cabanayaan. Walaalkeeyow, waxaa leeyahay ninkaasi waa munaafaq. Gabadha habeenkii inaan weli kugu hor weydiiyey waad ogeyd, waxay ku tiri waa xaasid. Baabajeeyow, anigu indho dhaadheeraan leeyahay, dhiga dhaadheeraan leeyahay. Baabajeeyow, abtiyaasha haddaan nahay, 5000 oo reer Farmaajo ku siiyeen inaad isku ooyiso, inaad gabdhaheenna ku cayso, inaad annaga nagu cayso, kaama istaahilno. Baabajeeyow, inaad gabar tidhaahdo laandheero ah oo Hawiye ah oo weliba habrartaa ah, marna xidid aad taho, walaashaad aa qabto, inaad ku tidhaahdo meel ay iga anfacda male, qalad bay kugu ahayd. Qaladka labaa soo gashana, iyadoo la heshiiyey inaad Baabajeeyow keento abtiyaasha iyo reeayada oy soo hanjabtid, qalad kale kugu ahayd. Baabajeeyow, abtiyaashaa waa ka Daahir Calasow wey abtigaa. Xididkaaga waa Daahir Calasow, awowgaaga waa Daahir Calasow, inta ila socota weeye. Baabajeeyow, caadi iska dhig. Baabajeeyow, caadi iska dhig. Baabajeeyow, wixii qalad waa qalad. Qalad iska dhaaf, walaalkayow, qalad iska dhaaf. Waxaan kuu sheegaya, dadkan kuugu saxabtumaayo oo ku dhahaaya ey annagaa saan u ah, waxigaasaa u nahay, wax ka jir marka. Hadday ha baqlayso guruubka soo kugu soo duusho, dadkan Hawiye kacdoonka wadaay hadday kugu kacaan, walaa Murusade, walaa Abgaal, walaa Habargidir cid ku caawinaysa oo ka hor imaan karta ma laha. Iskaba dhaaf adiga eh, inkastoo qolaata aan aqoonin. Waxa weeye ma waxaa qof Abgaala iyo qof Habargidira oo dambe oo madaxda Hawiye caayaya ama caayi kara, mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diiday ee dadka Hawiye ama gabdhaha Hawiye caayi kara ayaan jirin. Wiilo, caayadeedaan kuu sheegayaa, caayada wiilaan kuu sheegayaa. At least haddaad caayi lahayd wiilo adiga iyadoo xafaartamaya, waxay noo ahaan lahayd nin habarirtii caaye ama gabar xid uu leeyahay caaye, si kale macaamil lahayn. Laakiin intaa soo fadhiisato, diifka iyo ilis ku darto, Farmaajo qof kastoo Soomaaliya ku dhex nool yahay, Farmaajo annagu nagu dhex nool yahay, 5000 calaa 5000 lagu siiyey, waa la socdaa, 5000 annagu nagu dhex nool yahay Farmaajo. Adi Farmaajo maa Xamar kugu hay? Farmaajo maa ilmaha ku biila hay? Intaa Farmaajo u oyso inaad ku xejiso gabadheena tiraa meel ay ku fiican taha naagtaas ma leh, Farmaajo ay caysa calaashaan. Calaashaan waxay tiri Farmaajaan nacbahay tiri, adoo cayha gabadhi maaragta waa isku soo dhacaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad baawajiyo arki jirta, Hawiye kala socda ma jiro. Hawiyo ama Murursado ha ahaado ama Habargidir ha ahaado ama Abgaal ha ahaado, ficilaa la soo baray. Qabyaalad iyo qurun bay arkeen Daarood niman yidhaahda ay wataan oo ay Farmaajo ku taageerayaan, sax iyo qalad. Waxay arkeen nacaybka loo qabo, waxay arkeen sida dadkooda loo bahdilaayo oo dulmiga loogula kacaayo. Hawiye maanta waxay rabaan inay go'aansadaan, mataqaanaa, midnimo iyo wadajir iyo waxqabad iyo horumar iyo dowladnimo iyo degaan in laga wada shaqeeyo ayaa go'aankoodu yahay. Hawiye gabadhiisa ma ogola in la caayo kuwa Daaroodka, la'anu hadda beenta kuu sheegayo naag $5 jugta culus $5 tiri waa safaa laga gala oo TVda caalamka la hadashay. Markaa newska soo qaadanay ka xanaaqeen. Mid ayaan xirsiyo tiri waa gaaloobo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Alla subxana watacaala caysay ayay difaacdeen iyo ogolayn ee laba toga difaacayaan. Imaam yidhi laga roonaan ahay 16 sano ayay difaacdaan oy ka xumaadaan oy soo ogoleen in wax laga sheego. Qofkii soo hadal qaadan ay ka dagaalamaan. Maxaa u malaynaysaa, Baabajeeyow, gabar aan ceeb nooga imaan Nugula soo caayin, sharaf badan kula shaqaysay, xaq iyo xaquuq kuu leh, habarartaa ah ee dumaashida ah ood caysa, maxaa u malehay saamaynta inagu leedahay? Inaad weliba u cayso Farmaajo dartii, ma ogtaha saamaynta kale leedahay? Baabajeeyow, hadda TikTok waa ku daayay, maqaa TikTok waa ku daysay. Baabajeeyow, abtiyaal haddii lagu yahay, abtiyaasha xurmee. Ree'eye haddii lagu yahay, re'awoyaasha xurmee iyo re'eeyaasha. Xid haddii lagula yahay, ilmahaaga abtiyaashooda xushmay. Isdeji. Steve, cool down, cool down, abti macan, cool down. Ha, waxaan isla weynayna male, wiilkeenniyaa tahay, isdeji. Waxaan ha ku mashquulin inta la heshiiye aad soo kicinayso ah Murusade abtiyaashay 8 iyo 3 maal dhahay 9, waxaas iska dhaaf. Waxaas lafteeda caya in abtiyaasha aqoon weyso waxa la yidhaahdo lafteeda cay kale nagu ah. Waxaan kaloo kaa saxayaa, waxaa tiri qof awood leh haddii aad tahay, waxaa jira qof kale oo awood leho loo laaban doono. Ilaahay qof ma ah ha dhihin. Taasna waan kaa saxayaa. Alla subxaana wa tacaala lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waay waa Allah magaciisu, qof magaciisa ma aha, qof ma aha. Inaad diiniya aqoona laga yaabaa, ma dhihi kartid Ilaahay subxaana wa tacaala ama Alla subxana wa tacaala uguma yeeri kartid qof loo laabana, qof ma aha. Mutakibir haadal koom waayo, koomkaanuu maamulayaa, samada, dhulka, waxa dhex jooga, malaa'ig aan xisaabtooda lahayn ayaa u shaqaysa. Marka qof ma dhihi kartid, qof loo laaban doonaa jira. Qof hadalkaasi ka istaaqfurlayso, dibna u sax. Waxaan kaloo ku sheegay, Baabajeeyow, iminka ma aragtay aniga in la caayo TikTok, ma aragtay inay caayaan dad Daarood ah, dad kaloo qabiilo kale ah, dad Hawiyaa, in laygu caayo TikTok, ma aragtay? Wallaahi oo billahi oo tallaahi hal maalinaan qaadi karaa tillaabo, laakiin maxaan u qaadaynin? Dadkaas anigay shaksiyan ii maagayaan ee gabdhahay kuma caayayaan meesha. Aniguna ee qof public figure aan ahay, dimuquraadiyadda xirtiqolka ilaalinaya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa halkaan maaragtay hadlaaya sakhraangeestirle maaragtay ee mataqaanaa ree aadan dabato sakhraangeestir maaragtay kan hadlaaya xalay qabiilkaaga ku jejeesaya bandhabow fuqdaqow bangalow dhahay maaragtay. Waxaa weydiisaa maqaayadaada YouTube-ka aaway ee kuu shaqayn jirtay lacagta badan lahayd ee viewga badan lahayd. Waxaad weydiisaa Facebookkaaga Kabtaan Ayuub aawe, soo weydi u tagay qabri xudhalaxba qabri meelo fadhiya wax micnaa u lee male. Waxaa weydiisaa Daahir in soo gelin Janawari TikTokaad ka ahayd atoore, waa ka baala xooftay jirtay, Daaloodku lacag bay ku sii jireen, game baad ciyaari jirteen. Caawa ku habeenkii ugu dambaysaan quusiyey anoo magac kala samaysta, waxaan ku garaacay qurux kudhig loola dheelaayay toddoba fooro oo isku xigtana ku dhifta aniga waay. Intaan magac u samaystay toddoba fooro oo isku xigtaan ku garaaca ku bahdilay. Habeenkaasaa ugu dambaysay TikTok, habeenkaasaa ugu dambaysay. Marka nin hoogay oo ba'ay oo jabay oo qalbigii ka ooyaya yuusan riwaayad kuu dhisin. Waa kaaga tacsiina TikTokaaga inuu khasaaro 700,000 haysatay. Waxaan ku leeyahay, abti macaan, YouTube-kaagan ha kuu shaqeeyo. Dantaadana waxay dadkaan dhan ku wada qoslaayo kuwa camiraayo way kaa yaacayaan, way kaa yaacayaan, abti macaan, way kaa yaacayaan. Waxaase rabaa inaan ku dhegaysiiyo ood ila dhegaysato saaxiibadaayoo dhan. Qof kasta oo adiga saaxiibaa noqotay soo wada shaqaysan wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu yaqaanaa qosol afka baarkiisa ah iyo sida beenbeen laysu oysiiyo bes. Waa xaasid, waa xaasida ku leeyihin. Qof kasta wuxuu ku leeyahay ninkaas waa mas waaye. Qof kastaba inta aamus dhag uu dhifana mas ina noqoto abti kaama raba. Waxaan rabaa inay noqoto nin fiican oo comediana oo ewelba siyaasad maad geli jirin, qabiiladana maad caayi jirin, gabdhahana maad caayi jirin, caadi u shaqaysta yaan rabnaa. Marka bal saaxiibkaa qurux ninka la yihahdo Ayub Carlo aan ku dhegeysiiyo.
Baabajey nin igaga dhowaa aniga ma jiro, ma fahanta?
Sax.
Waa isla ceeshnay, waa isla noolaanay, hal meelaa wada degnay. Maanta Baabajey, AJ iyo Carlo waa taqaanin, laakiin ani nin iga aqoon badan male. Wiilana waa arkay, Baabajeyna waa arkay.
Runta waay.
Nin maanta Baabajey oo daqran dhiig ka socdo, shan xaba xabad ay caloosha kaga taalo, Ninkii xabadda ku dhuftay oo soo daba socda haddaan arka, Carlo, go'aan maxaa qaadan lehed? Waa dilinyaa dhihi lehed, sooma?
Sax.
Ani simple waxaa dhihi lahaa Baabajey gardaran, Baabajeyo daqran, Baabajeyo daqran, dhiig ka socdo. Ninkii daqrane oo daba socdo u dhaha ninkaana i daqray. Ani go'aan simple waxaa qaadan lahaa Baabajey khaldan.
Sax.
Waayo ninaa lasoo ceesho waaye, ninaa lasoo noolaaday waaye, ninaa dabeecaddiisa aqaano waaye, ma fahat?
Ah.
Keliya halka arrinaan ku ammaana waxaa waaye, makase hal arrinaan ku ammaana bis.
Haye.
Halka arrin aan ku ammaanaya waxaa waaye Ilaahay heybad wuxuu siiyey dhoola caddeen qof walba raaligelin karta iyo oo in qof walba qancin karta. Ma fahat? Marka ninkaas Ilaahay ninkaas ha badbaadiyey. Ninkaas xaalad adagoo ku jiraa, waayo waa ninay wax walba ka suurtoobaan, wax walba bini aadan ka suurtoobi kara ay ka suurtoobaan.
Marka aan u duceyno, ooyinta Allah u barakeeyo maan dhahnaa?
Aa u duceyno, oo inta Allah u barakeeyo qosolkiisa.
Baabajey runtaa u sheegay. Waxaan dhahaa calaamadaha munaafiqaa leedahay. Dadka inaad maagto oo aad raaligelido markii koowaad maaha, because Baabajey ani maalintaa bartay ilaa hadda inta mar oo apologize baxsho waa 600 u malaynaa.
Jakarta soo dhawow, Jakarta. Jakarta waa taqaaniin malaa Jakarta.
Jaakad Jaakadaa soo gashay cousin. Ani runta saa sheegto waaye, ani ninkan horta ma aqaan, weligay lama hadlin, weligeyna akoontigiisa ma tegin, hadda igu horeyso. Ani AJ ahaana wax ani Soomaali waxaa igu dambeysay markii qaxisaan looga soo qaxaa igu dambeysay, kadib ma arkin. Waxa aan ka xumahay waxay tahay abuu oo ani ka xumay waxay tahay oo qof la yiri maanta ka bacdi adoo ka hadlaya siyaasadda aragno wixii kugu dhaca adaa ka mas-uul ah. Ani marka waxaan rabaa qof Soomaali ah hadduu magaca Soomaali
Waayahay, Qorax ku Dhiiglaan daawanay iyo Ayub Carlo. Bal haddana aan daawanno isagoo dhahaya qofka uu qofka ku dhiga hadlaya waa qof kastoo Soomaali fahmi kartaa. Dhiga hadal buu samaynaya. Dhiga hadalku muxuu soo kordhinayaa? Haddaad dhiga hadasho muxuu soo kordhinayaa, abti? Bal ii sheeg. Wuxuu leeyahay, bal aan horta fiiriye marka hore intaan war idinku daalin.
Anigu waan ogahay qofka YouTube-keyga ee TikTok-keyga saan yeelay, berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo. Ugu yaraan 700 oo TikTok-keyga ku dhawaa waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray, qof biniaadan kuma dhibaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaybteeda qaaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad naga daawanaysaanba. Marka hore soo dhawaada. Marka labaad, arrin igu soo korortay ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Horta qofka muslim dhib waa laga fiican yahay. Qofka biniaadanka ah waxaa fiican in laga nabad galo carabkiisa, gacantiisa iyo weliba adinkiisa in laga nabad galo waa ay fiican tahay. Ani qof bini aadan ah inaan dulmiyo, inaan ku xadgudbo, inaan dhibaateeyo, weligay allehey niyaddeeda maba soo gelinba, mana soo geli doonto. Tan aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay dad aniga maanta report igu dhuftay. Waxay report ku dhufteen TikTokgayga, waxaa laga bixiyey hawada. Ugu yaraan 700 oo TikTokgayga ku dhawaa waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray. Qof binaadan kuma dhibaatay jirin, qof binaadan dhuud kama samaynaynin. Keliya wixii maskaxdeeda kusoo dhaco oo aan isdhihi kara dadkan waan kaga qosolsiin kartaa aan kusoo gudbinaya. Ugu dambeyn baata TikTokgayga waxaa laga bixiyey hawada.
La ogaana inuu ani soo caay raga ay la dhashtaan soo ma ogeeda idaawado ama taqaanaa sharaftooda ahay, ma fahamtid? Intuu nin meel soo fariistan intuu i caayan, ani ma dhahay baraangii igu ceyno see u dhahaa wuu ii gaf. Wuxuu dhaha naagtan naag shakhsiyad xun waaye, qoftan qof xun oo aad u xun waa. Ani haddaa xumahay Soomaaliya, Ilaahan igu dhaari shalaanimadii haysta maanta Baabajey isaga haysataa, dadkiina isagay ku jeesteen, subscribe kala laabanayaan. Fiiri xaqan waxaa la si kastoo loo duudugo soo daahiraale. Anuu igu digto wuxuu rabo iisoo duubay, mataqaana uu isu igu jeesjeesaa, uu leeyahay naagtan meelay ku fiican tahay ma jirto. Ani aad sariir masala seexane gogol ma ani aada naga dhexaysa, see ku ogaad waxaa ku fiicana iyo waxaa ku xumahay? See adi afka shalay ay ugu ammaantay oo maanta iigu caysa? Baabajey kaaleed majnuun maa tahay? Xasuusta dhan kaa tagtee, calooshaada waxa ku jira ay tusaysay. Wax baraangi lahaa ma jiro. Xalaana haddaa kaa baqaya inaa lagu dhibaateeyo ee dadkaas ay ku dhibaateeyaan ee wax kugu sameeyaan, inaa ka baqida ka baqaya aa u dhahay mataqaana ninkan ha laga leexdo. Saaxiib, wax baraangi lahaa ma jiro, wallaahi bilahi talaa, wax baraangi lahaa ma jiro. Waa dhaartay, wax ay baraangita sharafteedna baraangi ma ahan, ma fahamteen?
Prank-kii dadka dhahayaan mataqaana wiila sheekadan prank-kii ka wadaa way isla ogaay ninkan caay maani isla ogaanayna. Baabajey, Ilaaha nigu dhaariyey. Ani waxaan dhahay, walaalow, dadkan niga sii jeedi, igala hada, idinka xataa waa arki kartiin. Oo mataqaana in kaleento oo badan oo aflagaaduhu ku darsaday. Taasna waxaa keentay familykeyga, reerkeyga iyo dadka ka dhashtay inay ka qayliyaan, ay kasoo hadlaan, ee heer waxay gaaray Baabajey ay raadiyaan inay mataqaana meeshiisa ugu tagaan. Waayo mataqaana qof bini aadan oo ogolaana ma jirto gabadhooda inaa mataqaana la xaxagto oo wax been iyo waxaana jiro nin rag ma fahamti oo u gafo. Saasaana keentay inaa ani ku badbaadiye ma ogiye, saaxiib igama ahan. Ani shalayne markii ay igu jeesjeesaysa aa dhehaysay qaladaa samaysay, waxaa samaysay mataqaanaa, waxaa u gaftay madaxda. See ani madax ugu gafaa? Madaxda ani aa u gafaayo wadankan ani maalintii la dhalila haddan joogaaye, weligay kama bixine. Madax ani haddaa u gafaayo ma u gafo. Farmaajo hadda leemu madaxweyne ahaay.
Waxaa weye gabadhaas wax kale bay dhihin. Waxay tiri ani Farmaajo ifkuu necba, maanta waa faraxsana, Xasee qaala doorto. Baabajey campaign bilaabay, wuxuu dhahay gabadhan hawada ha laga saaro. YouTube-keedii subscribe-ka lagala laabtay, 70,000 haysta, 7,000 lagu soo reebay. Aniga iyo Dhega Weyne iyo wiila Garbaash Xalaal iyo rag Hawiyaa iyo gabdha Hawiyaha u kacay, 200 iyo intaasoo kun oo subscribe aan gaarsiinay 3 saac gudahood. Taas waxay caddaynaysaa inay laandheero tahay naagtan, gabadh Hawiyaha laandheeraha baarka sara inay tahay. Markay socoto cirka cabaaru jiro, saasay u laafiyoone. Hadda kadib markaa socoto Wiilo, Wiilo Taako, markaa socoto naya may maqlaysaa? Markaa socoto saas u soconaa kadib cirka cabaar kuu jira cirka. Bal subscribe kala laabta waa kaas, 200 iyo waxaan geynay iyo holdhodhoe. Bal waa kaase, subscribe ka laabta. Hawiya au codeeyey, yaa codka siiyey? Laandheernimo cirka cabaar u jira. Waaya, waxaan rabaa inaan indaawasiiyo Cabdullaahi Yare.
Maalin maalin isoysiy, aniga jiisaana, aniga kanaan ahay. Hase yeeshee anagu gabadheena qabaa. Idinku haddaad abtiyaal u tihiin, annaguna abtiyaal ilmihiisaan abti u nahay. Marka waxaa la rabaa, niman yahow, intaa iska daydaan buruq booraqdan iyo bootadan iyo booloxooftadan, intaa iska daydaan, ninkaa cid haysato oo noloshiisa halis ku ah ma aha. Annagu ma ogolaanayno. Hadda kadibna waa idiin sheegaya, waxaan ballan Ilaahay iyo axdiida kaga hor qaadayaa intaan meesha qof Muqdisho ku jooga mar damba inuu madaxdeena caayo ama qabiilkeena caayo lagama ogolaan doono. Haddana waa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, qaado ama ha qaadani, anaa idin tusaya. Qof dambe oo Muqdisho joogo inuu caayo oo Muqdisho ku nool, war aniga nin Daarooda cadowa cadowtinima igala dhexaysa. Hay caayo, hay dilo, meesha uga arko, kaftanaa naga dhexeeyo, wax kastaa naga dhexeeyo. Laakiin waxaa la yidhi ciirtaada dhamma caydaada yaqaana. Muqdisho waa ku nooshahay, waa ku asturan tahay, waa lagugu camiray, ciyaal xaafadnimaa lagugu camiray, dadkiina waa cayhe, sinjigaad ka cayhe weliba. War Wiilo iyo Baabajey weligooda is haysan jireen, weligooda iska daba raarici jireen. Annagoo juuq dhehayna yaa arkay? Caydu maanta uguma horeyso, aflagaadadu maanta uguma horeysa, annagoo juuq dhehayna ama ma garanaysa. Marka kuwa Daaroodahaa dabka shiday waxay leeyihiin laangaaba ilaahu hayga dhig. War ninkaa laangaab ma cid laangaaba ma jirto, cid Soomaaliya ka xigtana ma jirto, laakiin qof edab darre laga yeelayo ma jirto.
Waayahay, bal Shaadiye Sharafaan shidayaahe, dhegaysta. Haddaasoo qurxudhiyo Shaadi Sharaf waa ka hadlaysaa.
Baabajey, 100% waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaadna ku qaldan tahay in aad Wiilo kiiska qaladka ah ee gashay aad kaga faa'iideysatid. Mideeda kale, abaal aad qof bini aadan aad u gashay, waayiga ama sababta aad ugu sheeganaysid maxay tahay? Baabajey, laba eray aan ku leeyahay, laba erey aan ku leeyahay. Horta sheekadan haddii ay tahay sheeko iska caadi ah, waa halkeedii. Haddii ay tahay sheeko dhab ah oo run ah hadday tahay, saaxiib, 100% Wiilo waad ka qaldan tahay. Subscribe-ka lagala laabanayo Wiilona aday hadda ku haysata, adaa lagala laabanaya. Pointigan aad iyo aada ugu fududaatay, aadaadna ugu qaldan. Bulshada dhexdeeda aad gabadha ku fadeexaysato waxay ahayd inaad Wiilo aad u wacdo, teleefonay leedahay, lambaray leedahay, waalidiinteeda, walaalaheeda taqaanaa, inaad wacdo, aad tiraahdo: "Waayo walaalay macaanay, aad qaladkaas u gashay?" Haddii aad ka xumaanaysid qaladka ay Wiilo gashay, wuxuu ahaa qofka walaalka markaa u danqatid inaad wacdo, aad tiraahdid: "Qaladaa gashay," isla markana soo fadhiisa, raali noqo dheh, inaad dhahday eed.
Waaya, waa fiiriyey, Shaadiyo, sax wey. Waxaan u sheegayaa kuwa dabaallada ahee annagu Hawiin waa tashaday. War Hawiye waa tash dabaallow.
Aryaa nin jiisahoo cooryaan ahaad, aryaa waa ceebowne. Maxaa ceebow waryaa? Waryaa, ma nin Daarood dhex jooga Daarood caayi kara, madaxdooda Daarood, qabiil Daarood caayi kara iyo gabdhahooda caayi kara? Ma nin Isaaq dhex jooga Diraa caayi kara? Ma nin Diglimir ku dhex noolaa caayi kara? Maxaa maalin kasta Hawiye annaga kuwana ku dhex nool ayuu caayaan? Ilaa shiribka haddaad ka guurtay Geedaxayr garawa goofba kugu yaal. Waxaasi waa wixii hadda ka hor annagoo Raagceelo joogno Ibraahim Jiruc inta la qabtay ay dad maxaa Muuse ah odayaal dhaqameed isku duubaynaya ninkii hala sii daayo ee intuu Qorlow taga noo soo wata taangiyo oo magaalada naga gubay, raggii naga laayay, culummada naga laayay. Qofku ku dhex nool maalin kasta ha la yidhaahdo arigaa xaad halayska dhaafo, halayska dhaafo. Waxaas way dhammaatay. Kacdoon baa socda. Haddaad ul Hawiye ku nooshahay, haddaa hal maalin ka hadasho gabdhaheenna cayso, madaxdeenna cayso, qabiilkeenna cayso, siday qabiilada Soomaaliya u dhaqmaan u dhaqmaynaa. Intii hore ha noo ahaato nimaan keensanno Axmed Godane ka mid ahaa oo maalin kasta na caaya, intii hore noogu filan, na dilo, na qarxiya. Kuwii annaga shalay aan soo dhowaysanay ee intay dhulkooda ka soo carareen aana dhulkay hala keenaa, maanta na qarxiyo, na laayo, waxgaradkeena dhameeyey iyo ardadeenna. Waxaas waa dhammaatay Hawiye, waxaas waa dhammaatay Hawiyaha. Hawiyaha taqiineen maaha, ha qaldamanina. Haddaa qaldantaan waa laidinku qaldamayaa. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waxaan kusoo gabagabaynayaa raaligelinta Baabajey.
Arrinta ma sidaan filaynay, ma sida ay noqotay, mase si aan loo noqon dooninba? Runtii waxaan filaynay iyo waxaa imaaday waa kaaf iyo kala dheeri. Shalay annaga sheekada ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo ay iska ahayd. Maanta sheekada meeshay aaday iyo meesha ay joogto adinkoo dhan wada ogtihiin. Horta Wiilo aniga waan ka qaldanahay, inaan shaksiyaddeeda u gafa may ahayn, inaan erey qaldan dhaha may ahayn, laakiin wax walbo wax ayay ku imaadaan. Wax layska dhahay adduunyada ma jirto, wax walba wax lay ku imaanayaan, sabab la-aanna wax ma dhacaan. Aniga walaashay indhaha caalamka oo dhan markay kusoo jeesteen, subscribe-ka lagala laabanayay, way soo wacday, waxay dhahday dhib ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas iyo dadka indhahooda inaad iga jeediso. Laba qof oo saaxiib baan nahay, hadalkay si fiican u dhegeysta. Qofku waayo aragga ah hadalka markii la bilaabo ayuu fahmi karaa meeshuu ku dhammaanayo. Markaas waa wacay, ii waran seetaa, waa fiicanahay, maxaa waa dhib ku haysto, saasaa igu dhacday, ee maxaan sameynaa? Waxaan dhahay inaan saas samey ahayn, anigaba waa maqlay, laakiin dhib ma lahanaan dhahay, lababa maalin lee waayo, kadib arrintu way iska hagaagaysaa. Waxaa idhahdeen meeshaa qorshe iga soo baxay, adiga hal mar haddaad isoo qasto, isoo canaanato, waxaa macquul dadka indhahooda inay iga jeestaan iyo adiga dhankaaga usoo jeestaan. Waayahay, isla markii aniga iyo Mursal iyo Saadaam, adii asxaab badanaan wada fadhinay, geemaan iska cayaareynay, arrintaan u sheegay. Okay, way dhaheen, haddii walaashaaba waxoogaa aad ka badbaadinaysid, dhibaato malahane, u sameey waxay rabto.
Waxaan rabaa horta marka hore intaana raaligelintiisa aan idin shidin, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo sow gabadha ula hadlaayo Baabajey u caayiyey. Dulmiga waxay ka bilaabataa in rabaa idin maqashiiyo oo ah Farmaajay wax ka sheegtay. Markuu annaga ninka Xamar joogo ee abtiyaashii ay Hawiye yihiin, ee Ilahay kubadda gabar Hawiyaa qaba, ee ra'yadii Hawiye yihiin, uu mataqaanaa Farmaajo oo ogtii wuxuu Hawiye ku dhigay oo inta difaaca gabadheena u sii caayaya oo leeya subscribe-ka halaga noqdo, Farmaajo ka sheegtay, wax la qaadan kar miya? Hadda warkaas waa dhammaaday, waa la iska cafiyey, laakiin waa idin maqashiinaya.
Awalba qosolkaaga anaa dhib ku qabay, qeyladiisa dhagaha igaga jebinaysa, adoo wejigaaga umalaysid jeer meel lasoo fadhiisiiyey. Bullshit. Inaan kusii fogaado ma rabo, laakiin waxaan kuleeyahay kun jar anigii adiga maanta wixii ka dambeyna waxba iskuma nihin, saaxiiba ma nihin, lagu kala wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan qalad galayna garaa noqdo walaalahaygiyo. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud.
Waa yahay, arrinkaa waa la xaliyey hadda. Ninka odagana waxaan leeyahay, war maqaayadahaaga ilaasho walaalo. Hawiye waa tashadeen sanadkan, kacdoonka Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh ma joojin karo.
Hadduu madaxweynuhu maanta kuu soo fadhiisto, yidhaa wiilka abtigiisaan iyo adeerkiisaan ahaye ha la daayo, ee gabdhaha Hawiye ha caayo, ma jooji kariyo. Iskama dhaaf qof kale, wax maanta kacdoonkaas jooji kara male. Marka adi kaliya mahae, kuwa kalena waa u diraynaa fariintaas. War dadka naala deganow, ama Jareer ahaaw, ama Shaashi ahaaw, ama Bandhabow ahaaw, ama Baraawo ahaaw, ama Ashraaf ahaaw, ama qolo kale ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Dir ahaaw, dadka deegaanada ku noolow, xur baa tiina, shaqaysta. Laakiin cadowgana ha noo soo raacinina, gabdhaheenna iyo madaxdeenna ha caayinina. Intaasaa idin leenahay bas. Wabilaahi towfiiq. Ha biqlayso. Waxaad igala socotaan barta aan ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Twitterka, Instagramka iyo websiteka waagacusub.com. Mar kasta ku xirno warbaahinta Waaga Cusub.